Deeqa Maxamed Saad waa hooyo Soomaaliyeed ku nool magaaladan Columbus, wadanka Mareykanka. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho oon ku barbaaray dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad waxaan kaga baxay Xamar. Wadanka Mareykanka ayaan soo aaday 1985-tii. Caruurtu markay yar yihiin oo dhashaan ayaa la gartaa ama uu qofku waxa uu jecel yahay, hobbigiisu uu yahay, waqtiyadaasaa la kala gartaa. Anigu markaan yaraa waxaan iska jeclaa un dadka iska caawinta, wax la caawimo, wax meel dad qof shaqo lala qabto. 2015-kii ayaan anagoo gabdho dhowra, saddex gabdhood, ayaan waxaan bilownay ololo ah inaan Garbahaarey ka dhisno isbitaal, halkaasoo aada ugu baahnayd runtii in dadka halkaas jooga laga gargaaro xagga caafimaadka. Horta wadanka oo dhan maan wada marin, Xamar baan tegay oo ah meeshii aan ku dhashay. Runtii waxaan tegay 2006-dii, 16-kii, dhowr goor oo ka dambeysayna waan ku noqday. Haddase ugu dambeyntii markii aan tegay waxaan u tegay program caafimaad ah oo dhakhaatiir dhowr ah oon baan malaynhayaa haddaan qaldanayn ayay tageen. Dhakhaatiirtu halkaas ayay ka bilaabeen qaliin iyo, maxaan ku yiraahdaa, daaweynta kaloo caadiga ah. Dhakhaatiirta tagtay waxaa hogaaminaya dhaktar la dhaho Doctor Cabdirasaaq iyo Doctor Aadan Goomey oo halkaas ayagu runtii aada uga shaqeeyey.
Deeqo, waxaa tahay gabar uu dhalay madaxweynihii dalka Soomaaliya soo xukumayay muddo aada u dheer, 21 sano, dalkana kasoo maqnayd waqti dheer oo qurbaha ku noolayd. Kulaabashadaadii Soomaaliya maxay kaaga dhignayd?
Maalintii iigu horeysay horka adigu ilaa asbuuc xoogaa waxaan depressed baan ahaa. Runtii aad baan uga xumaa markaan arkay burburkii intuu gaarsiisan yahay, wadooyinkii aan aqaanay, iskuuladii aan aqaanay, jidadkii aan aqaanay aan waxba ka garan waayey. Mar walba markaan meel maro waxaan dhahaa, "Xaggee ahayd meeshaan?" Waxa keliya oo aan gartay waxay ahayd Sayidkii iyo Guriga Ummadda iyo of course madaxtooyadii. Waagii hore Liidadu inay cusub tahay ooba weligii hore, waagii hore aysan jiri jirin oo kale, dadkii hadda soo baxay oo hadda lagu baraarugay ay tahay, dadkii oo aad maaragtay usoo meelaha ma balaanbaleen oo ma ooyeen, hooyooyinka caruurta lagama qaateen, hooyooyinka single motherska oo wadankii buux dhaafiyey ma jiri lahayn baan isleeyahay. Dadku way isfahmi lahaayeen. Kii ayaan ku bilownay inaan dayac tirno. Waan dayac tirnay, qalabkiisii baan u keenay oo buuxo full ah, takhaatiir baan u hire garaynay oo ka shaqaynaysay si aada, daawooyinkiisii baa la gadahayay. Dadku sanad iyo bar baan anagu gacanta ku haynay.